Ugu badnayd xerya qaxootiga ka soo baxday, ardaydii ugu badnayd Soomaali ayay ka soo baxday secondary-yaashii. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo haysan jiray wasaaradda warfaafinta, Maareeye, ayaa ka mid ahaa ardaydii laga qaaday Ceerigaabo, dadkii qaxootiga laga qaaday buu ka mid ahaa, iyo boqolaal aydaan garanaynin oo dowladaha u shaqeeya waqooyi iyo koonfurba iyo meel walba. Kaasuu sameeyey oo wax maanta kuwii uu sidaa u galay ee raray, dayaaradaha ku raray ee nolosha u sameeyey baa caaya. Waa u diideen in qof wanaaggiisa sheego. Miyaanay Xasan Daahir Aweys iyo wadaaddo kale oo ila soo xidhiidhayowba miyaanay idinla gelaynin baabka baabulxaasidka? Idinlama gelayso? Balada kitaabka ka baadha. Qof in la qariyo wixii uu qabtay ummadda, wixii ka xumaaday uu xumeeyey waa sheegteene, taasi xaggay siday idinla tahay? Miyaanay cadaalad darro ahayn inaad dhanac ka rartaan, in la diido wixii wanaagsanaa u qabtay? Siday idinla muuqataa damiirkiinnu? Dhammaantiin waxaa ku qaadateen derajada oo uu idin diray debadaha dowladdiisii Xasan Daahir Aweys iyo ragga la midkaa, Muuse Biixi, Kaahin, wax oo dhan waa dadkii uu diray toddobaataneyadii oo isagu diray ee wax soo baray. Xidigahana dowladdiisii baa siisay ay maanta ku faanaan ee derajada ka dhigtaan. Dowlad ka dambaysay may siinin. Waa kuwii wax soo baray ee uu wax ka dhigay ee uu dallacsiiyey. Isagaa saxiixi jiray xidigta dallacaadda, isagaa loo keeni jiray, saxiixi jiray. Dhammaantood waxay ku faanayaan maanta, darajaday ku faanayaan ee ay dhulka ku haystaan, isagaa wada saaray. Isaga waxa ahayd inaad tahay annagu wuuna wanaajiyey, laakiin annagu waanu la dagaalanay, annaguna waanu idin xumaynay bay ahayd inaad sidaa u hadashaan bay tiri. Waxba idiin maanu qaban, dowladdii waanu idinka ridnay, waxna idiin maanu qaban. Tahriib baanu idiin qoray dhallinyaradii iyo keliya laydinkala baxo, intii kalena dhakhtar la'aan iyo dawo la'aan iyo iskuul la'aan iyo silic iyo nabadgelyo la'aan iyo qabyaalad iyo eex iyo boob, waxoodii bad iyo berriba in la dhaco ayaanu idiin horseednay. Ma qiranaysaan adiga iyo Gambaba iyo SNMba? Intaas ma u qiranaysaan ummadda Soomaaliyeed oo weliba nasaamaxa idinkaa noole ma odhanaysaan? Shuruudda aan idiin sheegaya waxa weeye in aad maanta intaa Gamba Yare iyo dhammaantiinba inaa ummadda la hor timaadaan oo saamaxaad weydiisataan. Nabadgelyay 1981 haysteen, 79 baa SSDF lagu dhawaaqay. Maxay doonayeen? Yaa 78 xidhnaa? Yaa 79 xidhnaa? Yaa xaqdarro lagu sameeyey? Yaa qabiil loola dagaalamay? Waxay dhaheen qabiil Isaaq la ydhaha loola dagaalamay. Ciddii ka hor timaada reernimo miyaynaan uga hor iman? Haddaad reernimo uga hor timaada dowladda, dee reernimay kuula dagaalamaysa, cidda la dagaalamaysa waa adige. Waxay yidhahdeen Isaaq baa lala dagaalamay iyo Majeerteen. Dee miyaynaan reernimo u bixin? Ma xasuusantiin maxay nidhi Abu Dhabi shirkii ugu dambeeyey? Waar aynu shirkii reer waqooyi u wada yeedhanno oo nidhaahno cadaaladdarraa laynagu hayaa, ila waa ogiinaan reer waqooyi raacayn, aynu u yeedhanno Samaroon, Harti u yeedhanno, Gabooye u yeedhanno, Ciise u yeedhanno ayaa la yidhi. Iyagu mid cadaaladdarro u gaara may arkaynin. Innagaana dhaqaalaha oo badan ugu hayna. Marka reer la yidhaahdo, Sheekh Isxaaqiisamka ayaa ugu badnaa dhaqaalaha dalka haystay. Maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi tooridu galkama markay ku jirto ayay wax goysaa mise marka laga saaro? Waxaynu haddaynu kuwaa u yeedhanno, waa toori gal ku jirto, waxba inoo goyn mayso, maynu odhan? Declare Isaaq, Sheekh Isxaaq war against dowladda ma nidhi? Saa maynu odhan? Reernimo walamaynu dagaalamin. Waxay la dagaalamaya hadday reer tahay, yay la dagaalamaysaa iyaduna laynaysaa reer. Waxaan ku gebagabeynayaa, dadkii la duqeeyey, diyaarada lagu duqeeyey, waxay ahayd dembi iyo dunuub bay ahayd. Dadkii shicibka ahaa ee gaarka loo laayay, loo maxay ahatay, loo target gareeyey, waxay ahayd dembi iyo dunuub. 40kii nin ee aan maxkamadda la saarin ee tijaarta ahaa ee Burco lagu laayay, dembi iyo dunuub bay ahayd. Raggii Gasiire lagu laayay aan waxba gelin ee galabsan, dhallinyaradii, dembi iyo dunuub bay ahayd. Laakiin SNM ninkii ka soo horjeestay xabadda ku soo ridayay, waxaad filaysay dowladda inay noo seexa inay idiin seexato oo tiraahdo laayaa sugayseen? Xaggee dowlad samaysa taa lagu arkay? Dowlad samayn kartaa ma jirtaa? Jabhad intay dowladdii ay la colka ahaayeen soo raacdo oo maxay tahay saldhig ka soo dhigato, dabeetana dowladdu tidhaahdo walaal waan idinka tagnay, raalle hada, miyaa maqasheen? Miyaynaanse u diyaar garoobin qori qaadan, askarteedii laynin, xuduudaha ku laynin? Miyaynaan dagaal u diyaar garoobin? Waa maxay?
Dumarkiibaa daayey iyo ubadkii yaryaraaye, waa lay dilay. Miyaynaan intaynu tashanay oo tashanay oo tashanay SNMA, anigu kuma jirin habayare, ee intaynu tashadeen oo aad tashateen SNMA, miyadaan dagaal gebagabaysan oo aydan weliba odhanin waa askari dictatora, xabad bay nagala hor imanaya, miyaan sidaa ku goomin aynu dhimanno? Waa maxay lafahana sidataaniye? Waa nala laayay, waa nala dilay, waa nala, miyaana dagaal u diyaar garoobin? Miyaanad idaan rag ahayn oo rag geeri u diyaargaroobay miyadaan ahayn? Mise riyaa u ahaydeen wixiinaba because of khiyaamay ahaydeen inaad dhimataan maydi doon, laakiin inaad dhaxashaan sidaa Muuse Biixiinka ahayn iyo oo aad ku xoolaysataan oo agoonta dhacdaan baa ujeedeen oo aydaan dhimanba. Laakiin raggii dhintay oo weliba deegaankay ka soo jeedaa ee dhintay, iyagu daacad bay ka ahaayeen bahalka Siyaad Barre la dagaalamayeen. Maxamed Cali ow, hebelow, maxay ahayd, raggaasoo dhami, Lixlow, Koosaarow, ina Koosaarow, ninka la yidhaahdo ina Mirow, raggaas waxay ahayd raggii aan go'itaan u jeedin ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay ka ritaan ay ahayd. Adigoo koray Mukhtaar, kuwaasaa iyagu u dhintay Soomaaliya oo daacadnimo ka ahayd inay Maxamed Siyaad Barre ka ritaan. Laakiin khaayimiintii doonayay inay maxaa ahayd xagga dambe iyagu ka tooganayay, raashinka soo karinayay, iyoba SNM bay ahaayeen. Noocyadaa isku dhex jira bay SNM ahayd. Adigu soo kala gura horta. Ee maantana agoonta boobaysa guryaheeda iyo jagooyinkooda, jago ayay boobayaan, daaradihii agoonta. Maxaad dadka u sheegi kartaan? Ma idinkaa maanta cadaalad ku faani karaa oo Siyaad Barre wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa maanta ummadda Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi kara, idinkoo laydin arkay 32-kaa sannadood waxaa samayseen qabyaaladda iyo diinla'aanta, eexda, afxumada, cadaawadda, nacaybka, boobka, eexda qabyaaladeed, kala gurka Hargeysa dhexdeediibaa kala gurteen oo qayb biyaha ka xidheen, iyadoona eyga biyaha laga xidhin. Kuwa Maxamed Siyaad Barre geliye Geed Deeble ayaa qoys qabsaday, qabyaalad ku qabsaday, right? Soo maaha? Maxaa maanta sheegi kartaan? Maxaa sheegi kartaan? Warshadihii iyo guryihii uu dhisay ayaa xaraashateen. Gurigii Moorgama ka nool, right? Ma idinkaa wax sheegi karaa? Waxaan ku gebagabaynaya, intaad doonayseen soo may ahayn boob aa boobtaan wixii dhisnaaya dowladdu lahayd, qabyaalad oo eexi wadato qoyskiinna. Maanta 85% shaqaaluhu waa laba degmo. Weli qof boob loo soo xidhay? Inanka agaasimahay 6 bilood intaanu meesha loo dhiibay ayuu guri fooqa dhistaa, gaari 100 kunana iibsadaa ama 50 kuna. 1000 shilin baana lagu xidhayay berigii. 1000 shilin qofkii dhacaa xisaab xilma labad. Ya salaam! Miyaynu wadaynaa un? Miyaynan qaab miyir qababa dib ugu soo celinaynin? Way idinku dheeraatay, waan idinku dheereeyey. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Idinkaa ka garniqi doona waxa aan sheegay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaan mar kale labaad ku celinayaa: ninkii fulayaashii Burco maa lalaayo, dad shiciba waar ma Ceerigaabo lalaayo, Berbere micid baa ku dhimatay, Hargeysa ahayd. Raggii dumarka iyo carruurta intay ku gabadeen guryaha ugu galeen ku soo ridaya askartow, carruurtaa miyaydaan idinku laynin iyo dumarka laftigiinnu? Way ragga halkaa ugu bixi weydeen sida reer Burcad sameeyeen. Kuwaasaan geesiyiin u aqaan anigu, reer Burco iyo reer Sanaagiya baan u aqaan geesiyiin anigu, waayo halkaa intay kooraha uga baxeen bay xeryihii ataageen, dumarkii carruurtii lamay hoosgelin. Kuwii Hargeysa xaafadaha ku dhuumanayo way carruura iyo dumarkii xaafadaha u dhex gasheen. Markaad guri kaga soo rido muxuu samaynayaa isna? Miyaanu askari ahayn? Weliba dowlad dictator maaha? Maxaa filayseen? Waayaa u sameeyeen si reer Burco iyo sameeyeen Sanaagii? Ma guri baa ka dumay? Hal guri miyuu ka dumay? Iyo Ood Weynayo xeryahay ataageen, raggii bay ataageen ee dumarka iyo kamay dhex dhuuman, waar carruurta kumay dhex dhuuman oo rasaas kamay soo ridin. Reer Burco, reer Burco ku afarta taagaya. Burco geesiyaasha waqooyiga waa tog dheer oo dhan. Marka intaasaan idinku gebagabeynayaa, waanan idin salaamaya. Inta ugu hadalka badanina waa intii ku dhuumatay wax caaya. Reer Burco wax caaya miya aragteen? Reer Sanaag miya aragteen? Ninku dagaal markuu u diyaargaroobo dee waa iska celi, wax iska celi, laakiin lafama sitaan. Dee yaa lafaha sitaa? Anuu sheegi maaye, bal dadku halkaa kusoo qora dadka xabaalaha qotee lafaha sitaa. Miyaa tog dheer yaa aragteen meelo xabaala laga qodaya iyo Sanaagiyo? Miyaa aragteen? Maya de hadee Dee maya, ma jirto. Waan islaamay dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya intiinaasi u taabta dadka Soomaaliyeed. Weliba labadaa odayna gaadhsiiya, way gaadhaysaa, waan ogey, waayo iyaga iga soo hadlay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay maanta Sool waa xor, Sanaag Bari way tagtay, Awdalna way ku xigtaa. Bal haddee sanabay 94na waa ogeydeen. Raggii 94 waxaad ogtay sameeyebaa maanta hadli karaa. SNM bay ahaayeen. Ma raggii taan ogtay sameeye lahaa aniga wax dili kara iyo oo nabad ma doonayaba? Maanta ninkii nagu sheegayey SNM buu ninkii nagu sheegayey Qurayshtii gaalowday airportku ku dhajisan yahay oo aad darajo ku siiseen ee 70% guryaha aynu inagu iska dumaynay, right? Dhinacigaad airportka sharaf baa siiseen, 50 kunna waa isku dhimatay, right? Yaa u sheegaysaan? Maalin walba waxaa ku khudbadaysa Gaani iyo Morgan. Waar Gaani iyo Morgan idinku mayda ka dambeynin? 3, 4 bilood sana waxay socotay, 8 bilood dagaalkeennu waqooyi markuu dhacay ee dheerka dabayaaqadiisii 90-kan waan iska soo galo. Cabdiraxmaan Tuur ayaa Ilaahay idiin bixiyey iyo Caydiid baa Ilaahay idiin bixiyey, Caydiid baa Ilaahay inoo bixiyey. Miyaynan 88 war 89 aynan dalkaba laynaga saarin oo aynan 90 iska soo gelin markuu Siyaad Barre uu Caydiid ka saaray xaggaa iyo Axmed Cumar Jeeso jidka u galay, right? Mar walba waxaan maqlaa Siyaad Barraan iska xoreyn. Caydiid baa idinka xoreeyey iyo Xamar baa idinka xoraysay. Miyaan magaalooyinka war laynaga saarin? Waayo aa ugu mahadnaq weydeen haddii aad xitaa iban mahadnaqaysaan ba u haysataan inay wax wanaagsan samayseen idinkoo wax xun sameeyey? Maxaa Caydiid ugu mahadnaq weydeen? Waay ina Cigaalo 50 qof 50,000 ku dhimatay ayaa airport ku dhijisteen, hero ka dhigteen. Morgana maalin walba iyo Gaani baa isla soo taagtaan maalin walba oo aad dadka u tilmaantaan. Me idinku waxaad tihiin dadku ma ogaa. Waxa isleedihiin dadku yuu idinku soo jiisan. Waxaa maanta samaynaysaan iyo taa 94 samayseen yaan dadku eegin. Anigu bilaa caqli ma ihi. Haddii dad bilaa caqli oo nooca ula hadashaan ay jiraan, waa mahadsantihiin.